Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, daawadayaashan khaaliga, waa mahadsantihiin sidaa noola socotiin, sidaa noo daawatiin. Shalay waa arkaysiin, waa iska soo dalxiiseen, dalxiisaan jirni, waa la baashaalaay, Afgooyaa la aad, cambaa lasoo cuni, waa lasoo qaraabo salaam macnaha mafaatee no. Okay asxaabey, horta waxaan wadaa barnaamij xamaasad leh oo kaal arag eh oo social media saan isku dhex marooyo. Saan saan haddii laisku noqdo, sida loo kala bixi way adag tahay. Macnaa faraan saan dumar isku noqdo, sida loo kala bixi way adag tahay, mafahmino? Marka waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone ay dhaheen Soomaali Maxamed. Haddii macnaha annaga haddii Soomaali Maxamedna waxaan dhehnaa waraa jiri doone abo wiishka leehayeero. Okay, arrinta aan ii wado, aan rabo inaan ka hadlo arrintaas, waxaa waaye arrinta social media aad u haysato. Laba qofood ee arrintan dhexaysaa, qof oo qof inkiri oo qof la dhashta oo inkiri maahan walaalkeyga dhahay, iyo qof dhahay waa walaalkeed, qof dheh waaye. Okay, barnaamijka nii wado waxaa waaye Xasan Toob in the building, nin weyn, iyo Fartun Balbalaarka in the building, qof weyn, macnaha dumar weyn la dhahay, dumar le waaye. Marka waxay isku haystaan social media. Hadalkan waa hadal oo Xasan Toob soo jeediyey oo xalay oo soo gediyey videogan. Xalay wuxuu soo galay Xasan Toob, wuxuu u dhaarti si kal iyo laab oo u dhaarti. Haa, horey haddaa maqli jirteen Fartun Balbalaarka ninkeeda ama walaalkeeda ama abtigeeda, haddii maqli jirteen, waxaas waxay ahaayeen wax been ah, been hawaas Allah, macnaa waxaas wax beenay ahaayeen oo la iska sheegaya. Okay, arrinta waxaa ka horeeyey Xasan Tooba wuxuu soo geliyey wiil oo sheegayo Fartuun Balbalaarka inay walaashiisa tahay. Wuxuun dhahay Xasan Toob, gurigaa ujeediin, markaas video ka hadlaya, gurigaa ujeediin waa gurigii aan ruwaayadda ku jilaynay, xaafaddana waxay ku taalaa Siigaale. Xasan Toob sidoo dhahay. Ka bacdi Xasan Toob wuxuu wareystay wiilka Fartuun walaalkeed ahaay. Fartuun walaalkeed wuxuu dhahay in ay bedeshay magaca Fartuun, in dhan bay gebi ahaan ay bedeshay, ay magac kale la baxday. Xasan Toob wuxuu dhahay marka, walaashaada miyaa walaalo? Haa, walaasheeda waayuu dhahay, aniyadu walaalaa nahay. Okay, ka bacdi Fartuuna videogaas markay aragtay waxay samaysay, iyadana waa soo hadashay, YouTube leeyay noqotay. Xasan Toob wuxuu soo saaray sidiisaba dad badan oo soo saaray oo maanta social mediahan oo caanka noqdeen oo maalin kastana Xasan Toob ku dhegan. Beentiis maaha hadalkaas oo Xasan Toob sheegay. Dad badan oo soo saaray, Fartuunta ujeedin saa soo saaray. Xasan Toob ya wallahi waa nin wax kale eh, waa iska jafaale maahine. Xaqiiqada markii laga hadlo, waa nin wax soo saar mudan, saaid oo saaray xero waxaa jirta, macnaha aad wax loo soo saaray. Marka waxaa soo fadhiisatay YouTube-ka ee walaasheena Fartuun Balbalaarka waxay tiri Xasan Toob wuxuu soo fadhiisiyey wiil oo dhahayo Fartuun walaasheeda waaye. Xasan Toob waa iga maarma leeyahay. Xasan Toob aniga oo mar kastoo isoo wacaa miga maarmooyo saan waaye tiri, wiilkaasna walaalkayga maba ahan bataatan. Sidee tiri waayaa Fartuun oo hadalkeed ka hayno. Haddii beenta umaleosiinna videoga la raadiyo. Kabacdi waxay tustay channelkeeda, dad waxay ka tustay ee dad badan fiiri, waxaa qortaa Fartuun walaalkeed lee qor ku lahaa, waxaa soo baxayaan halhoo walaal oo Fartuun le eh aa soo baxayaan tiri Fartuun Balbalaark. Kabacdi markay saas tiri, Xasan Toob waa iga maarma la'yahay tiri, walaalkaygana ma ahan wiilkaas. Kabacdi waxay tiri Xasan Toob aniga waxa kusoo kala tagnay si wanaag eh. Dhegeystayaa warkaan yaa asxaabta, sheekada maanta waxay maroosaa caasiya, maroosaa caasi YouTube ay maroosaa caasi YouTube. Ninka YouTube kusoo geliya ku caasis maanta Fartuuney yaa baa kusoo jeesa isu. Marka Xasan Toob markii saas la leeyahay kadib, Xasan Toobaa soo hadlay. Ninkii waa soo fadhiisiyey mar kale soo miishaarkiis wato. Weli ninkaas wuxuu dhisoyaa stuudiya haweeney Durdur Media oo dhisoyaa. Laakiin sheeg, okay, Xasan Toobaa soo fadhiistay keligiis inuu soo fadhiisto oo hadal soo jeediyey. Xasan Toob oo keligiis hadal jeediye ma arki jirteen? Xasan Toob keligiis hadal soo jeediyey. Hadalkaas inuu soo jeediyin waxaa ku kalfi qoftan sababta u hadashay. Wuxuu ku farxay marka ugu hore uu soo fadhiisana, wuxuu dhahay waa ku faraxsanahay walaasheeda heerka ay gaartay.
Iyo maanta meesha ay joogto aad iyo aad ugu faraxsanahay. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan ku dhaarana dhahay, aniga nin reer lan ahay, ilmaan leeyahay, xaasan leeyahay. Waxau dhahay waa dugtaa, waa soomaa, waa salaada, dhammaan nin muslim aan ahay. Sidoo dhahay Xasan Toob hadaladiisa waa xasuusta, wax mayga maqna. Kabacdi wuxuu dhahay god a isugaayo, maxaa igu kalifaa inaan been sheego, aan dhaho waa walaalkeed? Maxaan weligaa YouTube inaan soo fadhiista ma dhaarin oo dhahay aw Xasan Toob saasoo dhahay. Kabacdi Xasan Toob wuxuu sheegay in ay Fartuun ka imaatay Kismaayo, ay imaatay xaafadda Siigaale, waa guriga ujeeda riwaayadda lagu jilaa nacla abaa ku yaalkii ilaahay iyo iyada riwaayadda ku jilaan gurigaas oo walaalkeed joogaa. Markaasaa markii saasoo Xasan Toob halaastaa ma ka xumaanin. Xasan Toob meesha ku xumaadan ii sheegaa, hadduu isan horan iigu sheegay. Xasan Toob kabacdi gabadhan waxay wacday ciddii wacday. Maxay dhehaysa? Walaalkeyga maahan. Ciddii Kismaayo wacday, waxay tiri ninkii saasaa walaalkey waayo dhow hala ii qabto. Kabacdi Xasan Toob magaceed Fartuun walaasheeda waxaa soo dhehayso, waraayarow iska dhaaf, waxaa dheeyay Xasan Toob $4 isii, ha afka ii geli dheh, been waa dheh, warkasta inkiraa leh aw walaalkii le. Walaalkii waa diidi, waa diida walaalka. Kabacdi Xasan Toob wuxuu dhahay waxaan ku wada kulannay maqaayadda Saytuun Restaurant oo maalin oo barnaamij ku qabeen. Markaasaa waxay igu tiri, waxay dhehaysi walaalkayga maahan. Dadka hortooda waxay igu tiri, maxaa ani walaalkayga meeshu keentay? Maxaa walaalkaysaan u dhehaysaa? Maxaa walaalkaysaan u yeelay? Ishaa guryaa ah kabar qofku soo garab qabtay oo halaha dhan ku soo waday oo magac ku yeelay, dadka ku baray, maanta dad badan oo lacag ku siinayo ismadaxiisa lagugu siinoyaa. Hadduu usan meeshan ku keenin lahayn, waa isku canbixin lahayn isaga, waxaas meel leen. Kabacdi Xasan Toob wuxuu dhahay, ma mudanahay hadalkaas inay igu tiri Fartuun dadka dhexdood? Maxaa ani wariyaa indhaha u sheegtay? Maxaa walaalkay meeshu keenay? Maxaa walaalkay saan u dhehey? Sheeg waraa yaa ah ay dhowsaa saasay dhehaysi, walaalkayga maxaa uu keenay dhehaysi. Xasan Toob kabacdi waa dhaartay, dhaar caadi u dhaartay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi oo dhahay. Xasan Toob baa dhaartay, markaas u dhaartay. Kabacdi markuu saas dhahay, wuxuu dhahay, waxay dhehaysa walaalkayga maxaa saan u dhehaysaa? Maxay dhehaysa videoga YouTube-ka? Walaalkayga ma ahan. Macnaha wuxuu dhahay Xasan Toob wuxuu kasii hadlay ani ahaan markeeda hore Boormoodaan degnay xaafadaas, waxaan liikisaa magacii la dhaha Dhakuumey, magac la dhaha liikisaa u dhahay. Maanta ma inkiraayo dhahay, laakiin iyada waxay inkirtay walaalkeed ee inkirtay. Maxaa haddii YouTube la furto oo mar magac la yeeshto bes miya malis inkiraa? Saas miya? Abaay Fartuun, waxaan kuu sheegaa, ninka Xasan Tooto, Xasan Toob la dhahaayo, waxyaalaha aad samayn jirta dhan aa ujeedid raaliyaa ka ahayd, ma kugu khasbaynin. Adaa raali u ahayd, adaa waxaa raadinaysay qaab aa kusoo caanbaxday. Markaa runta kuu sheego, adaa raadinaysa caanbax in aa magac yeelay dadka ay ku bartaan aa raadinaysay. Xasan Toob saas taana garab oo kugu siinayo. Maxaa abaalkiisa ugu dhigtay inaa dheedid? Maxaa walaalkiisaan u dhehaysaa? Maxaa kan u dhehaysaa? Maxaasaan? Xasan Toob wuxuu sheegay, ani dadka dhan ma ka maarmiyo dhehe, laakiin qof Durdur Meedii ka tagay oo ka shaqayn jiray oo ka tagay meel kale iska aaday waa ka maarmaa u dhehe. Meesha ay tagtane asxaabteedaa joogto dhehe, waa isla Durdur Meedii leele lee joogto, dad oo ugu weyn oo qiimo leh u dhehe, sidoo sheegaya. Marka Fartuun, arrintaada abaaye tan ceebay kugu tahay. Walaalkaa haddoo soo fadhiisti, walaalkaaga waa ha inkirin. Weli heer ma gaarin, weli heer ma gaarin, weli waxaa joogtaa meel kalbaraa maruusaa, meesha la weli ma tegin. Haddii adoo kalbar maroosid adiga walaalka aad kula dhishta inkirtid, ceeb waay. Ana maanta haddii walaalkee lasoo fadhiisiyo ama habartii haddii la keeno ay taariikhdeeda ka sheekayso, waa sheega habartey waan dhaha, habartey waay, ha aniga dhashay ama walaalkeyga waay, saasaan dhaha. Cad ma laskugu imaanayo. Maxaa u inkiraa? Maxay u kalifaa inay inkiro? Anaa ceeb igu tahay. Hadhow walaalkeyga ama habarteeda wejigan kula tagaa ani kan social media waay, weji malaan hasare waa isbedelaa. Marka qofka ani la dhashtay ma qofka ani dhalay, qaabkii aan ugu hortagaa dhow aan wax u dhahaa? Wejiga wax walba wejiga ka fiican. Keliya fiirinin qofka lacagta ku siinayo, lacagta kusoo dirooyo, dhib waay. Lacag waa laisku soo diraa, wax waa la siiyaa, anaga bax waa nala siiyaa, waxna nala soo diraa, waana qaadana, wax inkirina ma jirto. Wixii nahayna waa sheegnaa. Xasan Toob marka wuxuu dhahay waa caasi, laakiin waxay ogaan doontaa maalintii ay soo saarto qof oo soo baxo oo iyadana soo kala kicisa, markaasay ogaanaysaa waxay ani uu samaysi ha isna qofkaas ku sameynaya. Waxaa maqla jiri waalidka markii macnaha oo isdagaashiga camal ama oo ku caasigees, waxay dhahaan bax hortaa keeley wixii dhashid adina saan kuu galaaya. Aw Xasan Toob waa hawaarta misna waxaas dhahay wixii aad soo saartid Aasaan kuu galaay. Marka Fartuun, ugu dambeyn waxaan ku dhihi lahay, walaaleey, yaan lagaa waalin. Ciddaadu waa ciddaada, a kuu xumaadaano ama a kuu fiicnaada, aday ciddaada yihiin. Maahan inaa inkirtid ninkan. Haddii wuxuu ku dhahay si sharafaan kula tagnay, maxaa marka dagaal? Muxuu walaalkii wareysanaa? Caada walaalkaa waa wareysan karaa, weriyi waaye, nin aqoon leh waaye, shahaado weyn oo wataa. Dadkan kale shushuuleeda maa Xasan Toob. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, videogaan daawanaysiin waxaan ka hadlayay arrintii Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarka aan ka hadlayay. Fartuun oo ku caasiyooday Xasan Toob, markii runta la sheego, oo Xasan Toobna oo sheegay hadal sax oo dhaara inuu soo fadhiisto oo dhaan oo og yahay inuu god galaayo aakhiro, macnaha in la dhimaha god la galaayo oo godkaas lasoo fadhiisanayo oo sheegay. Qofkaas dumarka dhaartani oo dhaarto bes waay. Marka Fartuun Balbalaarka waxaan leeyahay, abbaa iyo sakaawaalin, bulshada iyo sakaawaalin, ciddaadu waa ciddaada. Qofka wax ku siinaa ka qaada, qofka wax ku siinana soydhe, ciddaadu waa ciddaada. Marka waxaan leeyahay idinkan ugu dambeyn, asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Lii Life Media, videogan ha gaaro, ha aragto dadka kale iyadana hadda oo daw socdaan oo aan wax jashoogo, iyagana ha arkaan. Abuu ha waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.